Saraakiil ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaabka ku sugan qeyba kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay kala wareegeen hub iyo sidoo kale gaadiid, sida warkaan ay ku eegeyso waryaheena Qatar Cabdi Cali.
Ciidanka dowladda federaalka ayaa howlgal la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in howlgalka intiisa badan ay ka fuliyeen deegaanka Warciise ee Shabeellada Dhexe. Waxa ay ku warameen saraakiisha ciidanka xooga dalka in sidoo kale weerar ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee deegaankaasi ku sugnaa. Hub iyo gaadiid ayay sheegeen in ay kaga furteen Al-Shabaab inta dagaalka ay kula jireen dhinacyada kasoo horjeeday Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa xusay in howlgalka khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, laguna gubay xarumihii ay ku lahaayeen deegaanka, sida saldhigyadooda iyo weliba xarumaha maxkamadeed oo ay halkaasi ay ku lahaayeen. Intaasi waxa ay wararku ku dareen in ay sii socon doonaan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada gobolada Shabeellooyinka. Ciidanka dowladda federaalka ayaa marar badan waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qadre Cabdicali, RTN TV, Muqdisho.